Ceeb ayaa dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Soo dhoweey Yuhuudda, wafti u dir ama wafti kastoo ay inooga yimaadaan. Waxaa laga yaabaa in siyaasaddu isbeddesho.
Dowladda Israa'iil in aynu ictiraafno, waa ka waa Carabti waa ictiraafay. Innaka isku diinna manihin kale, Ilaah baa yidhi lakum diin kulli diin. Marka waxaan leenahay si ay noo ictiraafaan iyakuna waa dowladdii horeysa Soomaaliya ictiraaftay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Soomaaliya Israa'iil, iyakuna wayna ictiraafno. Taasaa maanta inala socota.
Israa'iiliyiintu waxay rabaan taa beddelkeed inay xiriir la sameeyaan Somaliland oo laga yaabo inay aqoonsadaan. Way aqoonsanayaan si saldhiggaa loo siiyo. Magaalooyinkii waaweynaa ee Yuhuudda oo saaka lagu qaxweynayo saldhigga cusub ay rabaan Yuhuudda inay ka samaystaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee loo yaqaano maamulka Somaliland. Imaaraadka Carabta baa wuxuu dhexdhexaadinayaa Somaliland iyo Israa'iiliyiintii. Laa xawla walaa wallahi inaysan dabeenayn, kaftan maahan. This is the reality.
400 oo maxbuus oo muwaadin ah oo reer Somaliland oo ciidanka qaranka ah oo ku xidhan oo la haysto gobolka Sool. 400-taa ee maxbuus ee gobolka Sool ku xidhan waxaa lagaaga baahan yahay ama inaad maslaxad iyo nabadgelyo ku keento, ama waxaan kugu inaad gacantaada iyo dowladnimo aad ku keentaba loo baahan yahay.
Asalaamullahi calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunka haddaad joogto wax kastaad arkaysaa, wax kastoo kusoo marana cabsida Ilaahay baa lagaga gudbaa. Soomaali Maxamed ay soo dhawaada. Nimankan aad arkaysaan waa niman kasoo jeeda maamulka gooni goosadka ee SLM amase kasoo jeeda Isaaq. Waxa aad u jeedaan oo ay ka hadlayaan ama ay leeyihin lasoo dhaweeyaa, subxaan Allah, yuhuud aan soo dhaweysano, yuhuud aan soo dhaweysano. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Ama iyagu ha inoo fidiyeen gogol ama inagu aynu gogol u fidino, waa wax adduunka ceeb ku ah. Islaam iyo gaalaba waa wax ceeb ku ah. Cabsida Ilaahayna marleyba inaad ka dheeraatid ama aad ka fogaatid aad bay xun tahay. Ilaahay inaad ka cabsatidna aad bay wanaagsan tahay. Idris Beebe hadda waa la yaaba horta. Idris Beebe runtaan ku jeclaha. Soomaali ma kala saaro, Soomaali ma kala guro, qabiil ma taageero, qabiil ma qaato. Waxa uu qaataa inta xumaanta neceb unbuu soo qaataa, inta xumaanta jecel oo xumaatada Soomaalida wareejisa, diinta Ilaahay aan cabsideeda iyo sida Ilaahay ugu talagala ku dhaqmin buu soo qaataa. Dadkan hadda maxaa lagu sheegi karaa? Islaamnimo maa lagu sheegi karaa? Ma dhihi karno waa gaalo, ma dhihi karno qof kula ashaadanayo magac Ilaahay, ashaadii tawxiidkii haysta, ma dhihi kartid waa gaalo. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaariya, qof islaamnimo lagu dhalay oo diin islaameed haysta saas ma u hadli karaa? Dhaqankaasa ma yeelan karaa? Subxaan Allah. Horta diinta Ilaahay haddii xataa dadka qaarkood waa iska reer baadiye, diin may baran, aqoon may laha. Salaadaas inta ay ku tukanayaan qaarkood salaada xataa iska tukadaan dadka iska reer baadiyaha ah, laakiin dhegta way ka maqlaan. Cabsida Ilaahayna waa ku dheehanta. Waa dad diin lagu dhalay, waa dad islaamnimo lagu dhalay, waa dad Soomaalinimo lagu dhalay. Soomaali ka ab ka ab ka farac ka farac islaam ahaan jirtay. Hal iyo laba iska duurkaas intuu iska galay, qurba nacaska la iskaga dhalay, qurbaha la iskaga dhalay, iska maxaan kuu sheegay ahaa markii horeba dad diintiis diin yani meel diinta ku yartaa lagu dhalay ma sheegin. Laakiin ka ab ka ab Soomaali islaamnimaa lagu dhalay, ka abow ka awow Soomaali islaamnimaa lagu dhalay. Laakiin qofku markuu leeyahay Soomaali ma ihi, Soomaali waan ka baxay, Soomaalina waan sheeganaya, luuqadoodii baan ku hadlaya, afkoodii baan ku hadlaya, Soomaalina ma ihi, calankii Soomaaliya baan kusoo gelayaa maababka WhatsApp ha ahaato, TikTok ha ahaato, Instagram ha ahaato, YouTube ha ahaato, meel kasta oo laga isticmaalo, maxaan kuu sheegayay, media waa kusoo gelayaa, haddana Soomaali ma ihi. Baasaboorka Soomaaliya wataa, Soomaalina ma ihi. Furii Soomaaliya kula isticmaalaya, Soomaali ma ihi. Hawadii Soomaaliya kula gelaya, kula duulayaa, ma ihi, Soomaalina ma ihi. Luuqadii baan kugula hadlayaa, Soomaali ma ihi. Intee kale hawadii baan isticmaalayaa, luuqadii baan kula isticmaalayaa, baasaboorkii baan kula isticmaalayaa, furihii dalka Soomaaliya kula isticmaalaya, Soomaalina ma ihi. Caqligaas ciyaalka yaryariiska ah oo hadda dhashay xataa looguma sheekeyn kara, no. Laakiin ilmaha iskuullada loogu soo qoray, loogu soo meeriyey, Soomaali ma tihiin, Waa layna laayay, waa layna xasuuqay, waa layna dabar jaray, Soomaali baa ina laysay, Siyaad Bare ina leeyay, halkaasaa laga soo duray, lafiheeni waa kuwan, lafii hooyooyinka waa kuwan, lafii waxaas. Soomaali cid aan islayn male. 2023 bay ahayd markii Dhulbahanti Isaaq isleynayeen, markii Harti iyo Isaaq isleynayeen, SLM maamulka gooni ogoosadka iyo Harti oo qabiil ah iyo iyagoo maamul sheeganaya markii la isku leynayay. Laakiin maxay kuugu taallaa islaamnimadaadii iyo muslimnimadaadii iyo maxaan ku sheegay? Hadda dadkan waxaa ka muuqata dad inay culimo yihiin, dad maxaan ku sheegay wadaada inay og yihiin baa ka muuqata. Nimankan hadlaya waa niman waaweyn, haddana waxa ay ku hadlayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyay, qof Soomaaliya oo ama koonfur ha kasoo jeedo ama beri ha kasoo jeedo ama waqooyigan kaleba ha kasoo jeedo, sida waqooyi bari iyo Khaatimiista dhulkan ha kasoo jeedo ama ha kasoo jeedo Xamar ama ha kasoo jeedo gal, qof ku hadli kara Soomaaliya ma jira? No. Wax aan Hargeysa kasoo jeedin oo luuqadan ku hadli karaa ma jiro. Hargeysoo dhanna isma laha. Hargeysa waxaa jooga shacab islaama. Hadda maxaan kuu sheegayay, Cabdimaalig Muuse Coldoon mar walba maxaa lagu xidhaa, maxaa lagu dhaleeceeyaa, maxaa lagu cayrsadaa? Cabdimaalig Muuse Coldoon waa diintii u hadlayaa, qofkii la dhibaateynay u hadlayaa, islaamnimadu u hadlayaa. Maxaan kuu sheegay, wuxuu ka doodaa meeshan Abaarso, waa Soomaalinimada, islaamnimada iyo cabsida Ilaahay wuu doodaya. Marka cabsidii Ilaahayba haddii la isku haysto oo ay tan dhex marayso dadkii, soo dhibaato maaha? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Cabsida Ilaahay in laga tago horta waa shay aada u xun, aad iyo aad iyo aad iyo aad daciif ah. Ilaahay in laga cabsadana aad bay u wanaagsanta. Xasuustuna inay marliba kaa tagto ma fiicna, inaad Ilaahay markasta xasuusinaatidna way fiicanta. Laakiin reer waqooyiyow, Ilaah laga cabsado. Isaaq ma dhihi karo, waayo Isaaq waxaa ku jira dad sharaf leh, dad qiimo leh. Waxaa ku jira Cabdimaaligaas oo kale, shacab nadiifa, shacab Ilaahay ka cabsanaya, shacab wadaadoo quman. Laakiin halo siyaasad raaca, dhuuni raaca, sida nimankan oo kale, sida nimankan oo kale. Ictiraafkii la sheegaya wuxuu ka dhex galay hog iyo uus qurmay dhexdii, markaasay faqanayaan dirxig iyo qashin ku dhex jiray. Subxaan Allah. Waayo qof diinta Ilaahay ku xadgudbay, qof dirxi galay baa ka fiican, qashin iyo qurun iyo dirxi dhex galay baa ka nadiifsan. Waayo kalimatu laa ilaaha ila Allah waaba kelmad weyn ah, saa waaba qof maxaan ku sheeg kasoo horjeestay. Subxaan Allah, arrin aada u weyn waayo, arrin aada u weyn oo in laga dhiidhiyo oo in laga hortaga ah weeye. War Ilaaha laga cabsado, Ilaaha laga cabsado. Soomaaliya meel kastaan joogno, mar leyna aan Ilaahay ka cabsano. Arrinkan oo kale wax lasoo dhaweysan kara maaha, arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad in loo dhaliilo waayo ah. War aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya. Cabsida Ilaahayna yaa laga tegin. Reer Hargeysow, tan yaan idinku cadaabin. Tan haddaydin ka dhiidhin oo aydin ka hadlin, waa laydinku cadaabi doonaa. Anay ma dhahayo waa laydinku cadaabaya, laakiin cabsida Ilaahay isxasuusiya. Dhibaataana idinka imaan kartaa, Ilaahay ciqaabtiisana way idinku dhici kartaa, waayo waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn. War aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo.